Madax dhaqameed kala gedisan oo warbaahinta kula hadlay magaalada Burco ayaa waxa ay cabasho ka muujiyeen shirikadda Indhadeero Group oo ay sheegeen in laga reebay saami ay hore ugu guulaysteen oo ay ka heleen haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Warbixintani waxaa magaalada Burco nooga soo diray wariyahayaga Maxamed Siciid Gaaxnuug.
Madax dhaqameedka uu ka soo jeedo ganacsade Cabdi Cawad Cali Indhadeero ayaa ka hadashay saami ay shirkadu ku lahayd kaydka haamaha shidaalka ee magaalada Berbera. Madax dhaqameedkan ayaa ka codsaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo inuu dib ugu soo celiyo ganacsada Indhadeero haamaha uu xaqa u lahaa ee laga duudsiiyey. Waa siday hadalkooda u dhigeene. Waxaa ugu horreyntii qodobada nuxurkani oo qoraal ah akhriyey Caaqil Qaasim Saleebaan Xasan, waxaana hadaladiisii ka mid ah.
Maanta halkan waxaa fadhiya beesha Yoonis Cabdiraxmaan oo ka kooban odaasha beesha Yoonis Cabdiraxmaan, labo, guddida beesha Yoonis Cabdiraxmaan, saddex, shirkadda Indhadeero Guindero Group, afar, waxgaradka, culimada, dhalinyarada Yoonis Cabdiraxmaan. Dhammaan beeshu waxay ka cabanaysaa cadaalad darrada waxqaybsiga haamaha shidaalka ee laga qadiyey shirkadda, in shirkadda Indhadeero oo liisan sharciga haysatay in looga qaaday dad aan sharci haysan oo la siiyey qaybtoodii haamaha shidaalka. Dad kale oo aan haysan sharciyad baa la siiyey qaybtoodii. Waa cadaalad xumo. Waxaanu ku baaqaynaa haddii aanu nahay asha guddida, waxgaradka, culimmada, dhalinyarada beesha Yoonis Cabdiraxmaan inaanay dowladda madaxweyne Siilaanyo aanay ka tegin cadaaladda iyo sinaanta oo ay dowladdu siiso shirkadda tixgelinteeda iyo mudnaanta ay leedahay iyo weliba saamiga haamaha shidaalka ay ku lahayd muddada dheer. Sidaas darteed mar labaad u soo jeedinaynaa in madaxweyne Siilaanyo iyo xukuumaddiisu si deg deg ah cabashada Yoonis Cabdiraxmaan dhammaantooda ku codeen iyo shirkadooda wax looga qabto.
Geesta kale, xubno ka mid a cuqaasha iyagoo halkaasi ka hadlay ayaa waxaa hadaladoodii ka mid ahaa.
Cabdi Cawad Cali, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabiye, wuxuu ahaa ninka berber taagnaa jiritaanka iyo muqdisnimada jiritaanka Somaliland. Sidaa aawadeed xumaan naga tegi mayso, hase ahaato gacanaan difan lahayn oo xama duugto. Waxa weeye in aanta abaal loo ka dhigo intii erayda aanu eeganaynay in la yidhaahdo waxba kuma lihdin oo sheerka waxba kuma lihdin, haamihii shidaalka waa nagu dowdaro.
Waxaanu leenahay madaxweyne, waxaanu codsanaynaa haddii aad og tahayna inaad wax ka qabato, haddii aanad ogayna inaad wax ka qabato. Sidaanu doonayna waa sidaa.
Ama macnaha guddida reer Yunis ka midaba garanaysaa taageeraya codkii halkan ka baxay oo ahaa cabashada shirkadda Deera Group in xukuumadda Somaliland wax ka qabato, madaxweynuhu wax ka qabto, sida ugu dhaqsaha badan ee ugu wanaagsan ay wax uga qabato, laga biyo cabashada. Ma mudna oo ma geydo cabashada, ma geyday laga biyo oo ay ka biisay dowladdu. Sidaasaanu ka codsanaynaa madaxweynaha iyo xukuumaddiisa si sharciga waafaqsan in loogama reebin wax macnaha dee suurtagala ama tilmaanahoo la siiyo la yidhi waxaasaa kaga hadhayna ma jirto.
Maxamed Siciid Gaxnug, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Burco.